Kiisii waxaa ku jiray hadal ku aadan qarannimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ku jiray hadal ku aadan SSC Khaatumo. Kan qarannimada Soomaaliya ku aadan hadal ummadda Soomaaliyeed qabta ma ahayn. Haddaanu nahay reer Puntlandna naguma matalo, mana qabno. Waxyaabaha waayadan dambe la buufinayayna ka mid tahay nuclear option waa maqlay, waxaan kaloo maqlay confederation, waxaan maqlay Puntland first. Waxaasoo dhan waxa ay gogoldhig u yihiin mustaqbalka Soomaaliya ujeeddo Imaaraadku ka leeyahay oo ah in dalka la burburiyo oo la googooyo. Dhaqdhaqaaqa tirada badan ee Imaaraadku uu ku leeyahay Boosaaso iyo agagaarkeedana wuxuu hordhac u yahay musiibo qaran oo haddii aan haddeer laga hortegin, marar badanna aan ka hadlay, bayska Qaw ku yaalla iyo raadaarada hadda lasoo dhigay iyo keeni kartaba Soomaaliya inay noqoto malcab iyo meel dagaal oo kala reeb ah oo caalamka ku diro. Israa'iil iyo Xuutiyiinta dagaalka ka dhexeeya inuu hormuud u noqdo. Qarannimada Soomaaliya ma aha shay kaftan u baahan, shay siyaasadayn u baahan. Soomaaliya waa mid, calankeeduna waa mid, qarankeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo dalkeeduna waa mid. Kaftanna uma baahna. Cid aaya gaar uga tashan kartaa ma jirto. Ummaddaanu aayaheeda horay uga tashatay, Allaa dejiyey meesha ay degan tahay, isku midna ka dhigay. Midnimadooduna waa muqadas, lamana taaban karo. Qadiyadaas hadal khaldan buu ahaa, hadal loo baahnaana ma ahayn. Waxaana isleeyahay hadduu ugu liito sabqulisaan wey. Siciid waxaan ku taageersanahay wixii wanaagsan. Dagaalka Daacish baan ku taageersanahay. Khatarta Imaaraadka kuma taageersanin, kumana waafaqsanin, mana raallina kama ahayn. Imaaraadku cadow weeye, Soomaaliyana duulaan buu ku yahay. Albaabka uu ka soo galo Boosaaso iyo Hargeysa inay noqoto, Berbere inay noqoto, raalli kama ahin, mana ku waafaqsanin. Balkanization of Somalia dhaar bay ku mareen, waxay qarsadeen maaha, waa wax bannaanka yaalla. Dacwadaha laga gudbiyey oo Suudaan iyo ay ka gudbiyeen, hadda caalamka looga gudbiyey, iyo Libiya iyo ay ka gudbiyeen, ummaddu ha akhrido. Haddaad siyaasi tahay, war siyaasaddu kursi maaha, lacag xoogaayo aad jeebka ku ridatidna maaha. Ummadaadu aad horumar gaarsiisid weeye, ummadaadu khatarta aad ka ilaalisid weeye. Arrintaa marka gaf bay ahayd, qarannimaday ku ahayd, Soomaali weyn bay ku ahayd. Xaal baan ka bixiyey kelmaddaa, intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, arrinta SSC. SSC ma durba ma la ilaawey? Durba waxay ilowdaa umulidihashadeedii. War meeshaas waxaa ka dhacay xasuuq, waxaa ka dhacay arrin runtii dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhib ku ah, kuwii geystay dhib ku ah, kuwii loo geystay dhib ku ah, kuwii daawanayana dhib ku ah. Xanuun aan qalbiga maskaxda ka bixi karin baa halkaa ka dhacay. Dad muslimiina oo Soomaali ah baa Ramadaan madaafiic lala dhacay, Ramadaan iyagoo sooman, gardarro iyo xaqdarro lagu dilay. Arrintaasi waxay kicisay bajay kicisay iyo buuq, gurmad bay kicisay. Soomaali oo dhan bay midnimadeeda taabatay iyo qarannimadeeda. Soomaali oo dhan baa ka gurmatay gees ilaa gees. Dad aada u badan baa ku dhintay, dad aada u badan baa ku dhaawacmay oo ilaa haddeer sariira u saaran. Qaar baa xubnahoodii waaweynaa ku waayey iyo lugahoodii iyo gacmahoodii iyo indhahoodii. Qadiyadda noocaasi kursiga siyaasadeed ee yaalla Muqdisho ee 2026 May lagu loolamayo waa ka weyn tahay. Wixii Firdhiye iyo Deni ka dhexeeya, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya, hoos inay u dhaqdaan bay ahayd. Hadday garan waayeen hadalkii Firdhiye ka yidhi xafladdii ra-iisul wasaare Xamse ku yimi meesha la yidhaahdo Lascanood, waa filayey inay jawaab heli doonto. Wallahi waa filayey, mana rabin anigu inaan ishaaro ilaa jawaabteedu timaado. Labadaa nin oo biyo hoostood iska arkay oo Xasan isu dhex maray, Xasan yaa.
Xasan halganka waxba kama ahayn, waxna kuma darsan. Labadooda Deni baa u roon halganka. Xaq baa la sheegaa, runtaa la sheegaa. Deni baa halgankaa qayb ka qaatay, Xasan qayb kama qaadan, waxna kuma darsan. Ma ujeedaa? Lagumana ilaawi karo. Waxa Xasan nagaga xiran oo laga rabana wax xaq loogu leeyahay wey. Ictiraafku barya maaha. Hadduu isagu ictiraafi waayana, ka ku xigaa ictiraafaya. Laakiin inay gurguurato oo rafato oo meel kasta u marto oo albaab kasta u garaacdo, reer Khaatumo ay u garaacdo inay maamul madax bannaan noqoto, xaq bay u leedahay. Waana arrin in lagu garab istaaga mooye aan lagaga hor imaan karin. Ama Xamse ha keeneen, ama Xasan ha keeneen, ama cid kale ha keeneen, xaq bay u leeyihiin inay maraan. Maxaa yeeley staamkiibuu haystaa. Sanadkaas hadda dhiman staamkii in laga helo oo laga qaato yaa ka khayroon in kan ka dambeeya laga sugo. Danina intaa inuu garan waayo ma ahayn. Firdhiyana inuu garan waayo, war Deni iyo Xasan ways hayaan, Danina waxbuu kugu darsaday, waxna waa wada leedihiin, maamulku haystana waa la leedahay oo maamul la wada dhistay weeye. Kan aad adigu haysatidna waxbuu ku leeyahay oo waa raggii difaacday oo dagaalka u galay oo dhiigga iyo dhacaankaba u shubay. Kala tasho oo idinkoo iswaafaqsan oo isku fikir ah yaa meel isu raaca. Isaguna waa garan waaye. Aaway dadkii kale? Aaw cuqaashii, isimadii aaway? Aaw garaadadii? Aaw isimadii reer Puntland? Hawshaan hawlaa leedihiin bay ahayd oo shacabku lahaa, siyaasi ma lahayn. Aaway jamaahiirtii? Aaway dadkii dhallinyarada ahaa ee dhiigga isu hurayey? Aaway? Social mediaha laysugu dhiibay laba kooxood oo labadoodaba aan ognahay in dhaqaalo lagu siiyo cayda qoloba qolada kale si loo kala fogeeyo. Arrintaasi dab bay ku ciyaarayaan labadaa nin, dab bay ku ciyaarayaan markay timaado qadiyadda SSC. Kaftanna uma baahna qadiyadda SSC. Dadkaasi inay aayahooda iyo magaranaysaa maamulkooda iyo qadiyadooda ay taladooda leeyihiin, laguna taageero, say rabaanna loogu garab istaago, waa arrin aan u baahnayn in kaftan laga galo iyo ciyaar. Dhib badan bay usoo mareen, dad badan baa kaga maqan, dhibaato badan bay u mareen. Kaftan uma baahna, hadal tanaaga ah oo miidiyaha laga yidhaahdana uma baahna. Siciid, qadiyaddaas waa kaga soo horjeednaa, naguma matalo. Odayaasha isimada ah ee reer Puntlandna jawaabteeda waa laga sugaya. Qodobkaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, qodobka labaad actually, qodobka labaad, Buurmadow imaanshihiisa Garowga u yimi iyo hadalka Ciro uu ka yiri Sool Bari maxaabiistaan isu sii daynaynaa, maxaabiista way isu sii daynaynaa, waddadana way isu furaynaa iyo ganacsiga, waa laba qodoboo isduqaynaya, waa isdiiddo. Ciro waxaan weydiinayaa, siyaasaddaas ma ka fiirsata? Marka koowaad, markaad tiri Sool Bari waa isu sii daynaynaa maxaabiista iyo waddadaan isu furaynaa iyo ganacsiga, waxaad qirtay entity idinka madax bannaan iyo maamul idinka madax bannaan oo aan Somaliland ka tirsanayn oo ka madax bannaan inay yihiin baad qirtay. Caalamkuna intaasuu wariyey, meel walbana intaasaa lagu qoray, waad ictiraaftay. Waa qodob. Dhanka kale, maxaabiistaadii oo dhan waxay ku xiran tahay Laascaanood.